Ololaha doorashada dowladda Puntland ayaa galay maalintii lixaad. Urur siyaasadeedka Efiya ayaa maanta kusoo bandhigay taageerayaashiisa magaalada Qardho. Isu soo baxan ayaa ah mid ay shacabka reer Qardho ay ku muujinayaan kalsoonida iyo taageerida ay u qabaan urur siyaasadeedka Efiye. Ugu horeyntiiba waxaa dadweynaha la hadlay qaar ka mid ah madaxda iyo musharaxiinta Efiye oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha ururka Efiye ee gobolka Karkaar Axmed Cabdiraxmaan Diraac iyo xogayaha guud Siciid Cali Cabdi, iyagoona dadweynaha ka codsaday inay siiyaan codkooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bulshadaada iyo shacabkaaga inaad u sheegto wixii aad u qaban karto ama wixii awooddaada ah. Haddaba run ahaantii waxaan halka ka ballan qaadayaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala asbaabaha aan u raadinayo inaan maanta qabto golaha deegaanka Qardhood aan ka mid noqdo. Waxaa ka mid a kow, inaan caddeeyo astaanna u ahay, calaamadna u ahay dimuqraadiyadda ka hena qaaday Puntland insha Allahu tacaala, anoo ku kalsoon shacabkayga helina doona insha Allahu tacaala uur siyaasadeedku heli doono codkiisa. Aan maanta codka ka rajaynayona, sidaan horeyba u sheegay, ma aha dad aan maanta isu sharaxayno, waa dad yaqaana oo og wixii aan soo qabanayo, wixii aan tarayno iyo meesha aan wax gaarsiin karo, dad yaqaana weeye. Insha Allahu tacaala codkiina waa sugaynaa. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Ifiya guul, urur siyaasadeedka Ifiya guul, urur siyaasadeedka Ifiya guul, guul insha Allah. Dhammaanteen waa wada guulaysanaynaa.
Waxaan idinku bishaaraynayaa in urur siyaasadeedka Ifiye uu yahay urur siyaasadeed ay ka go'an tahay nidaamkan dimuqraadiyadda oo awooddiinna doorashada gacanta loogu soo celinayo inuu qayb libaaxle ka qaadanayo, asagoo jihaynaya dhammaan ummadda reer Puntland oo dhan. Waxaa la socotiin in muddo 24 sano ah aynu wax ku dooranaynay nidaam aysan awoodda shacabka aysan gacanta ugu jirin, awoodda ay gacanta ugu jirtay shakhsiyaad kooban. Shakhsiyaad kooban bay awooddu gacanta ugu jirtay. Ayagaa isdooran jiray, ayagaa dhaqaalaha maamuli jiray, ayagaa dowladnimada siday rabaan ka yeeli jiray. Maxaan rabnaa inaan ku beddelanno? Su-aasha taas waaye. Maxaan ku beddelanaynaa? Waxaan ku beddelanaynaa in awoodda shacabka loo soo celiyo, inay qofkay rabaan doortaan, inay ayagu isdoortaan, inay urur siyaasadeedka Ifiye ee mabaadi'diisa, aragtidiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo meesha uu socdo, mustaqbalka uu higsanayo inay ku doortaan.
Urur siyaasadeedka Ifiye goobtii reer Qardho maanta waxayna dareensiiyeen inay yihiin garab lagu tashan karo oo meel kastana ka muuqan karo. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Marka koowaad, urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu diyaar u yahay hanashada hoggaanka si kor loogu qaado adeegyada bulshada. Sidoo kale urur siyaasadeedka Ifiya waxaa aragti u ah taabagalka bulshada, bulsho horumarsan, xasilooni siyaasadeed leh, sidoo kalena hanaan daahfurana haysta. Urur siyaasadeedka Ifiya weyna Ifiya waxaan leenahay guulayso dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Cabdiweli Maxamed Barre, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.